Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Kilibka waxaynu ku dul istaagaynaa arrin labadii maalmood ee u dambeysay hadalhayn badan dhalisay, baraha bulshada ee Soomaalida qaarkeedna ka ahayd viral iyo hadalhayn iyo falcelin ka samaysay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee damaashaadka ku jiray, dabaaldegga ku jiray, waxaa markiiba lala xidhiidhiyey khilaaf u dhexeeya labada mas-uul ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas intii ay bannaanka u soo baxday, waxaa la falanqaynayay oo la isweydiinayay hardanka labada mas-uul muxuu ku saabsan yahay, yaa gar daran, yaa gar leh. Waxaan rabaa inaynu markaa laba qodob oo arrintaa ku saabsan aynu yaro dul istaagno, hal qodob oo talageliye ana aynu mas-uuliyiintaas iyo madaxda deegaankaba u dirno. Waa marka hore, inta aynu ka ognahay, maxaa la isku hayaa, maxaa lagu hardamayaa? Horta meel haddaad aragto mas-uuliyiin isqardabayso, waa uun meel shaqa ka socotee, ragaan shaqo hayni horta isma qardabaan. Arrintaasi dhankaa markaynu ka egno waa positive, dhinac kale markaynu ka egnana waa negative, oo laba mas-uul oo dowlad goboleed curdana horjooge u ah waxay doonayeen oo caleemasaar ahaa oo dabaaldeg ahaana helay, garab istaag shisheeye iyo mid sokeeyaba helay. Alxamdulilah inay yidhaahdaan oo horey u socdaan oo gacmaha isqabsadaan mooyaane, maalin yooyaatan ma aha. Dhinaca markaynu ka eegnana waa sidaasoo ta dambaynu u daynayna. Kuma fasiri karno maalin dabaaldeg oo haddana maalin isqabqabsi ah. Sunnaha markaynu ka nimaadno, aadamaha oo dee in ay aadama murmaan ama laba qof oo bani aadanihi, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaninaa, waata loogu qiildaye eh. Taa markaynu ka nimaadno, waaqaca ay ku jiraan markaynu labada mas-uul eegno, garowshinya ku heli maayaan inay maanta iska laalaadaan oo aynu baraha bulshada ka aragno iyagii oo qoraallo qorqoraya ama qaarkood qorayo amaba khilaafkoodu bannaanka u soo baxo. Maxaa la isku hayaa marka labadooda? Inta aan xogo ka soo xiganayo dhinacyadooda, qoloba madaxweynahana qolo xog ogaal u ahay, madaxweyne ku-xigeenkana xog ogaal u ah. Markii aan toyday, madaxweynuhu muxuu ku garnaqsanayaa, madaxweyne ku-xigeenku muxuu ku garnaqsanayaa? Markii aan toyday, waxay isugu soo biyo shubanaysaa garnaqsiga madaxweynuhu inuu leeyahay: mudane madaxweyne, dastuurku awoodda ku siiyey, madaxweyne ku-xigeen awood baa dastuurku isiiyey, adna uu ku siiyey, xuduudkaaga ha soo dhaafin, annakayga dhaafi maayo. Wixii kale ee tasaamux ana diyaar baan la ah. Madaxweyne ku-xigeenkuna inuu ku garnaqsanayaa isoo gaadhay: laba maamul oo isku midoobay baynu nahaye, ardaagaagaad oday u tahay, ardaagaygana anaa albaabka laga galo ah. Wax kasta oo ku saabsan duddadaas reer Maakhir anigaa albaabka laga gala ah, anaa albaabka laga baxa ah, anigaa wax layga weydiinaya, anigaa go'aanka ugu dambeeya leh. Halkaa markay marayso, xogogaalku waxay ku fasireen oo dalku markaa ma laba madaxweynuu leeyahay? Haddiise labadii isku darsaday ee SSC iyo Maakhir midba mid madaxweyne u yahay, dee maa darinta iska kala jiidataan oo adiguna barantaada madaxtooye ka dhigatid oo Maakhirtaadii ku joogtid, adna maad SSC-daadii hore iska fadhidid, mar haddayba kala soocan tahay baashu? Halkaana rag baa dooda dhigay iyo garta dhigay. Isku soo wada duuduubo, labadaa oday garnaqooda ku dheeraan mayno, waxaynu se ku gunaanadaynaa oo garnaqooda inagaga filan mid waliba xantiisa ma mooga. Aan ku horreeya madaxweyne Cabdulqaadir, xantiisa ma mooga oo waxaan filayaa inuusan moogeyn xantiisa, inta xogogaalkeena xantiisa moogeyn, oo lagu tilmaamo nin ad adag, nin ka maqan aan tabin, nin la joogana aan tirsaninoo aan waxaan ku idhi maamuus badan siinin. Waa xantiisa, hadduu og yahay hadduusan ogeynba madaxweynuhu. Nin ka maqanna ma taba yidhaahdaan reer Waqooyi Bari, nin la joogana maamuus badan iyo maaragta ma siiyo. Madaxweynuhu waa qallafsan yahay bay ku xantaan. Taas waa qodob. Madaxweyne ku-xigeenkana maxaa lagu xantaa?
Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa lagu xantaa dowlad yaqaankii uu lahaa in badan baan madaxweynuhu CV-ga iigu jirtaayoo dowlad baan ka soo shaqeeyey, shaqadiisa kama muuqata seebuu u shaqayn jiray, waa lagu xantaayo. Reer Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka waa ku xantaa. Waxyaabo kale oo lagu xantana waa jiraayo afku ballaarinteeda aan uga turayo madaxweynaha ama afkaygaba aan uga turayo. Si kastaba ha noqote ee labadaa mas-uul waxaa ku filan oo ugu filan credit-kii caleemasaarka inaynu ka xoqno. Hambalyadoodii iyagaa waxay ku xoqeen maalinaan maalinteedii ahayn bay yoo yaatameen, maalinaan maalintoodii ahayn baa khilaafkoodu bannaanka u soo baxay. Waa rag oo waa iskhilaafi karaan, laakiin waxay ahayd gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaaye inaan iyaga mooyaane cid kaleba ogaanin, in haddii nin nin ku qaldamo ka kale la jirto gacantiisu, dhaahintiisa iyo garawshinyihiisu la jiro. Haddiise arrintu ay tahay caleemasaarkii iyo aniga la ima maamuusin, adna waa lagu maamuusay, halkaa waa ka garaabaynaayo waxaan odhanaynaa madaxweyne ku-xigeenku xaq buu u lahaa madasha maamuus mugyo miisaan leh oo kala maamuusay kasii miisaan badan inuu ka muuqdo. Taladana siduu wax ugu lahaa ee guddiyadii maamulayayba hoggaan ugu ahaa qaybo ka mid a hadalka, maadaama uu de isba sheego yidhaahdo duddaan matalaayo madaxweynaan u ahayo waa kanoo Maakhir baan matalaa yidhi, inuu markiisana mikrofoonka qaato, maadaama madal weyn oo la isugu yimid ay ahayd, laba madaxweynena lagu caleema saarayay. Sida caadiga ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaali badan oo caleema saaranaysa inaad aragteen baa laga yaabaa. Madasha khudbadday ugu talagaleen madaxweynaha jeediya, laakiin madaxweyne ku-xigeenku maamuus buu leeyahayoo masraxa intuu yimaado madasha bariidiyo, kelmad yaroo kooban oo 1 daqiiqa 2 daqiiqo ah oo bariido iyo isbayaamina sheego iyo madaxweynaha u yeedhaa. Kadibna wuxuu yidhahdaa annagu haddaanu nahay qolada xukuumadda, midhkayagii iyo khudbadayadii madaxweynaha noo jeedinaya. Kadibna madaxweynuhu u yeedhaa. Waa sidii dhici jirtay ee maamul goboleedyada madaxweynaha ku-xigeen meel walba waa fadhiyaan, sidii dhici jirtay lagu caleema saari jirtay taase. Inta tebista keentayna waa intaa. Waxaan se isleeyahay intaa eedeeda guddidii qabanqaabada iyo brotokoolka meel lagu dhaafin mayno. Guddidii qabanqaabada iyo brotokoolka iyaga meel lagu dhaafin mayno. Haddiise iyagu ay biyo hoostood iska haraatiyeen oo arrintaas ay maaragtay iska dhacooda ama iskhilaafkooda sii xoogeysay, waxaa qumanayd baan leenahay inuusan bannaanka usoo bixin khilaafkiinu aada go' saartaan, qol madow hoostiina ku dhammaysataan, idinka oo u turaya bulshada. Waxaan ku idhi maamulka curdanka ah ee aad hogaaminaysaan iyo bulshadiisa u turaya, dhegtoodu inay waxsan maqasho mooyaane inay wax xun maqasho aad ka ilaalisaan. Direyska aad ku labisan tihiin iyo suudadka iyo tayadu xinjir rag inay tahay idinkoo dhowraya inaydan bannaanka usoo bixin baa fiicnayd. Way labadoodiibaa iskhilaafay, nin waliba inuu ka cararay ahayd arrintaa. Ninkii garta lahaa iyo kaan gar lahayn baa arrintaa in laga cararo, waayo ceebtu waa idin wada qabanaysa. Anugu haddeer ceebta kana dhihi maayo hebel baale iyo hebel baa khaladka, oo dee anigu haddeer guddidii u garnaqaysay ma ihi, laakiin mowqifkaygu waxaa weeye bulshadana aan ku matelaa inta halkan igaga xidhan waqti bulshadani dabaaldeg iyo dowladnimo iyo hanaqaad ku jirtay, labadii mas-uule u sarreeyey baa yooyaatamay. Cidina idinka siisan mayso, cidina idinka liqi mayso, eeddaana waad wada qaadaysaan. Ka hortag bay lahayd, asturid bay lahayd. Hadday dhacday bannaan u soo baxo waa tallaabada ugu dambaysa wey, tallaabo mas-uul ma aha. Inaad hoos inay marka hore inaysan dhicin bay ahayd oo ninna ninka kale uusan ku qaldamin, waa xaajo rag. Hadday dhacdayna in la isu garaabay ahayd oo ninkii qaldamay ka kale u garaabo, kii lagu qaldamayna tanaasulo oo waxaan ku dhaahinta qaatay ahayd. Hadday intaasiba dhici weyday inaad gaar u dhammaysataan bay ahayd. Hadday dhici weyday goloba hala idinku dhammeeyey inaydan saxaafadda keenin bay ahayd, oo weli madaxweyne ku-xigeenkaa keenay. Intaas oo jaranjara ah midna garawshiya ku heli maysaan. Geela bay odhan jireen Soomaalidu, curadiisu durdurisay, sayncadiisu durdurisay, aarankiisa maxaad moodaa? Haddii mas-uuliyiintii ugu sarreeyey madal ku yooyaatamaan ama la yidhaahdo waa loo kala dab qaadayaa labadii mas-uule u sarreeyey, Waxay hoos u dhigaysaa hankii iyo himladii dadka reer Waqooyi Bari idiin hayay. Mar kale waxaan ku celinayaa, mukeyfkaad fadhidaan iyo labiskaad qabtaan iyo suudadka iyo mansabkan waxaad ku hesheen xinjirtii xabaar wadaleedkaad ku hesheene, ka digtoonaada oo ha dhihina maamul goboleedada waa isqab, rag waa isqabtaa, yay hawl idinla fudud noqonin. Arrintaasi waa iga dardaaran, waana iga talo. In la dhammeeyey oo arrintaas wanaag lagu soo dabaalay baa ii dambeysay, oo wararkii ugu dambeeyey ay ila wadaagayaan in meel wacan la dhigay, is-afgaradna uu ku dhammaaday. Ha yeeshee waa fiintii baanu nahay gudcurka ka ooyi jirtay, mar baanu maqalay oo aragnay, yaanan dib u arkin, dibna yaanan u maqlin labaa is haysta. Waayo labadii sane ee kumaalgaadhka ahayd ee SSC Khaatumo ay ahayd, waxaa ragaadiyey waxaa ka mid ahaa oo wax badan oo la qaban kari lahaa loo qaban waayey madaxweyne iyo ku-xigeen iska laalaada oo ku dhammaystay. Runtii labadaasna waa iskula bilowdeen, waa iskula dhammaysteen. Arrintaasaa dadku ka soo dulqaatay 2 sano. Haddana sanadkani weli ma dhammaanoo 6 biloodba maydan gaadhin. Inaad idinkoon 6 bilood gaadhin haddana bannaanka cawradaasi u soo baxdo, ceebtaa waad wada leedihiin. Madaxweynaha weliba haddaan si gaara ula sii hadlo, Madaxweyne Cabdulqaadir, geel duq baa loo tumaa. Isku haynta iyo isu tanaasulka iyo isu jiidista iyo wax fara badan in daaha la saaro oo la asturo, adaa duq meesha ka aho, adaa bulshadu kaa dhowraysa. Xal marka la waayo, shuruuc baa qoran si lagu kala baxo, waa jirtaa. Haddii xal kale la waayo oo iridka waanwaantu xidhmo, shuruuc baa jirta oo welwel ma jiro. Sharcigaasaa lagu kala baxayaa oo dastuurkaasaa la ismarinaya, iyadoo wax shidaa ma laha. Qoladaa intaasaan kula dardaarmayaa, inuusan mar dambe aynan maqal hebel iyo hebel baa iska laalaaday iyo madaxweyne iyo ku-xigeen baa ishayana. Waa ragaadinta iyo habsanka howlihii habsamida u socday ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari caqabad ku imanaysa. In markaa caqabadi meel kaleba ha ka timaadee, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ka timaada caqabadii, oo dadkii dowladdii curdanka ahayd iyo dadkeedii ay dhibane u noqdaan madaxweyne iyo ku-xigeen iska laalaada, gar ma aha, golahana ma leeka, cidina idinka siisan mayso. Fi amaanillah.